Beri baa anoo meesha Kuwait safar ku jooga ayaa niman dhallinyaro idaacadday ka sii daayeen qur-aankaygo. Markaase waxay dhaheen, waxaan rabnaa maanta fursaan haysanaaye masaajidka salaadda noo dheeree. Markaasaan, war haddee haddaan dheereeyo oo hadhow lii qabsada ka warrama? Marka waxay dhaheen, maya, waa isnaqaanaa oo annagu xaafad keliya nahayo, kullina waa jecel lahaye, noo dheeree. Xogay baan akhriyay, adugu ma sii dheerayn, waxaan u malaynayaa laba rubac iyo baan ku tukaday. Ileen maba aynan filaynine nin aan iyaga ka tirsanayn oo waddada iska marayey baa ku soo leexday oo duqa, salaaddii buu nala tukaday. Salaaddii markii laga baxay, anuu halkan fadhiyaa, waan soo jeedsaday, wuu soo kacay, hortayduu yimid. Halkaasuu marka wuxuu bilaabay canaan iyo cay iyo iskugu jirta. Wuxuu yidhi, ninkaagan, أنا عندي سؤال، هذه الصلاة هي صلاة قيام ولا صلاة العشاء؟ Ma qiyaam baad tukanaysa mise cishe? Mise cishe. Anigoo iska aamusay, ma u jawaabin. Dabadeedna waa canaan buu galay: ليش تفتن الناس وليش كذا وليش تطول على أنت؟ ما تتقي الله؟ ما تعرف الناس؟ مرة قال الرسول صلى الله عليه وسلم فيهم الضعيف وفيهم كذا وفيهم ذا الحاجة. Xadiidkaasoo korka ay ka wada hayaan, من صلى بالناس فليخفف, korkaa laga wada haya. Kii buu igu dul akhriyey, aniga wuu iska aamusay. Anigu dhibba malo dee, musaafir baan ahu iska tegaya, laakiin nimankiiba aad u yaxyaxay oo aad u xishooday, ile mayna filayn. Hadhow bay ii cudur daateen, waxay dhaheen, wallahi ninkan waa maalintii koobaadeen aragno, weligeenna maanaan arag, waa un lanagu imtixaanaya mooye. Laakiin maa sha Allah, idinku waa fiicantihiin. Salaadda haddii laydin dheeraya xataa dan kama gelaysiin, waa iska ogoshiin yani. Jazaakum Allahu khayran.
Kugu soo ajiiboon kuugu imid. Qisada labaad waxay tahay, wuxuu ka sheekeeyey addaaciya alislaami Doctor Cayd Alqarani, yaa wuxuu ka sheekeeyey fii qisasihi wa fii muxaadaraatihi mid ka mida in nin acraabiihi uu safar galay, isagoo safaradiisii ku jira inuu la kulmay awr qooqan oo haa'ij ahoo jamal ahoo cidlo jooga ah oo dadlaysahoo khatara. Awrkii inuu ninkii caydhsaday. Jamalku haddii ama awrka uu ku caydhsadana ka bixi kari maysa. Awrkiibaa wuxuu idhi, waan la warwareegay, markuu iqaban gaadhaba waanu jaray. Dabeedna waxaan arkay mar dambe anoo quustay ayaan arkay god afka soo kala haya. Godkii ayaan dib u galay anoo xagga wejiga dhulka u soo jeediyey bannaanka oo bannaanka soo xigsiiyo, islahaa bal afkuun ha kugu cuno intuu lugaha kula dhici lahaa oo ku jajabin lahaa oo adoo silcsan kaa tegi lahaa. Dabeedna waxau idhi, in yar haddaana godkii ku jirin, qalbigayga waxa uu ku xasiloonaa aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu suu'a wayajcalukum khulafaa'a alard a ilaahum maca Allah. Yaa aman yujiibu almudar, yaa aman yujiibu almudara. Intaa waxaan ahayn waan iloobay buudhi. Walaalayaal, marka intaas hadduu xusuustay maxay anfacday? Durbadiiba waxaan dareemay buuhi culays xagga dambe iga saaran iyo shanqar aad u xoog badan. Waxaan dib fiiriyey, mas aad u weyn oo godka ka soo baxayaan arkay, qarqarkayga ku soo beegan. Markaasaan idhi buuhi, subxaana Allah, natiijada aman yujiibu lmudara, ma xaggan haddaad u baxdana mas, xaggan haddaad u baxdana awr miya? Markaasaan wuxuu yidhi, anigoo aad u naxsan, aniga oo saan weyn layga jiiday ayaan godkii iska sii fadhiyey. Maskiibaa qarqarkayga soo maray, awrkiibuu sanka qabsaday, awrkiiyo iyo maskiibaa isqabsado isla tuntay, awrkiina maskii waa dilay, maskiina awrkii wuu dilay. Labadoodiioo maydan 2 daqiiqa dhexdood soo baxay buuri oo naayar iska soo baxay, anoo saalim ghaanima ah, Ilaahay iigu gargaaray aman yujiibu almudara idaa dacaa. Mithaalka saddexaada u dambeeya waxa uu yahay
Ziyaad bin Xaaritha Sudaaciya ninka la odhan jiray ayaa soo islaamay. Markaa uu nebiga muddo la fadhiistay calayhi salaatu wasalaam, suu markaa nebiga qur-aanka uga barto. Wuxuu ka war helay ninkaasi markuu nebiga maalmo la joogay reer Tulkii dhulkii ay deganaayeen in ciidan uu ku maqan yahay. Markaa buu yidhi, war tolkay anaa diinta gaadhsiinaye oo anaa nebiga ka gaadhsiinayo oo shaqadan ka gudaye, ciidanka ha laga soo rogo, ha laga soo celiyo. Markaabay saxaabada ku yidhahdeen, adiguba nebiga u sheego, nebigu waa shaksi naxariis badan oo ciidanka uu ka soo celinaya. Markaa buu yidhi, yaa Rasuul Allah, tolkay anigaa kaaga filan islaamnimadoodee, ciidanka aad ku saartay ka soo celi buu ku yidhi. Markaa buu nebigu ku yidhi, adiguba faraskaaga qaado oo ka daba tago, soo rog buu yidhi, ciidanka uu ka soo celi. Wuxuu yidhi, anigu safar baan hadda ka soo galo, daabadayduna way daalan tahay, ee nin kale nebi Allah loo diro. Markaa buu nebigu nin kaluu diray.
Marka ciidankii markii la soo gaadhay, waxaa lagu yidhi meeshii nebigu inii diray nin magaalada joogo, nebiga la joogo, nebiga ag fadhiyey oo dadkan ka soo jeeda ayaa yidhi, anigaa tolkay diinta gaadhsiinaya, nebi Allow ciidanka ka soo celiye, amarka nebigaa soo bixiye, ka soo noqda buu yidhi. Way soo noqdeen. Ninkii Ziyaad binu Xaaris Assudaa'iyi isagu halkii joogabuu warqad qoray, ayuu u qorayaa warqadda, tolkiibuu u qorayaa, diintuu u bandhigayaa, islaamnimadu u macnaynayaa. 40 nin bay soo direen oo weliba ayaa min khiyaari innaas, dadka ugu khayr badnaayeen. Markaasay nebiga hortiisa ka leeyihiin, nebi Allow, annaguna waa soo islaamnay, reerkayagii oo dhanna diintii way gaadho, way wada islaameen oo warqaddii uu Zayd noo soo diray ayay ku soo wada islaameen baa lagu yidhi. Waa warqad. Qofku markuu diinta uu yidhahdo anaa ka mas-uula, uu yidhahdo anig hadda waa nin taalib alcilmiya oo nebiga la fadhiyo oo maalmo yar nebiga inuu wax ka barto ku talagalay, ayaa dareen waxaa ku dhashay tolkii hadday dagaalkaa lagu qaaday gaalnimo ku dhintaan, dee naar bay ku dhacayaan.
Marka aabbo iyo hooyo iyo ubad go'aan nololeed isla qaatay, hadda eg, hadda go'aan hee nololeed, nolosha sidee baynu ugu noolaanaa, maxaynu samaynaa, hadba taagteen iyo tamarteennu inta ay tahay. Ilaahayna nabigeena muxuu ku ammaanay sallam? Muxuu ku ammaanay? Wamaa ana min almutakalifiin. Wamaa ana. Sheekh weyn baa Masar nacasumi jiro, wax noo dhigi jiray, magac weyn. Annagoo yaryaroo Azhar dhiganoo cimaamad yareeda caseed xidhan ayaanu guriga ugu tegi jirnay. Markaasaa markaan u tagno ayaa maxay tole roodhi yar iyo fuul yaroo qaboobayoo beri hore halkan la dhigay iyo koob yaroo shaahoo bigay isuu noo keen. Arday baanu anaguna boggaanu dhulka ku haynaayo, waxaanu isleenahay maanta sheekhii baad u tagtoona waad ka soo fara qabsanaysaa. Intaa yar baanu sheegnaayo. Markaasuu waa nin weyna, waa dareemaya. Markaasaa wuxuu aayaddaasuu nagu akhrin jiray. Ilaahay nebiga wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: wamaa ana min almutakalifiin. Taag iyo tamar waxaanan haynin ha iska yeelyeelin, ha iskallifin. Ha waa xadiiskii xasuuso, faqiir isla weyn, saddexda Ilaahay aanu eegin soo kuma jirto yowma alqiyaama, soo maha? Oday weyn oo zinaystay, walciyaadu billaah, madaxweyne beenaale ah iyo faqiir wax isku haysta, waxba aan haysanin, haddana loo taaglaaya. War maxaad haysataa? Adaa taadii u taaglay, loo taaglaaya. Saddexda Ilaahay ma laanna waa saddex laga rabay dhaqanka ay la yimaadeen dhaqan ka duwan inay maxay toole ahlo waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama dhammaanin, mana ka dhammaanayo. Aayaadku aan hayaano waa fara badan yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: man kaana yuriidu xarha alaakhirati nazid lahu fii xarhih waman kaana yuriidu xarha dunya nu'tihi minha wamaa lahu fi alaakhirati min nasiib. Waa aayaddaynu ku bilownay, macnaheedii baynu ku xidhanaa. Waminhum man yaquulu rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhira. Muxuu yidhi? Man kaana yuriidu xarha alaakhira, qofka aakhira doon ah, adduunkanna sabab ka dhiganaya uu aakhiradiisa ku helo, nazid lahu fii xarfih. Saxaabadu waxay yidhaahdeen markuu nebigu nala socdo sala Allahu calayhi wasalam, waxaad moodaa buu yidhi inuu ka dhaadhacayo buur, degdeguu nebigu uu ku socdo. Markaasaanu odhan jirnay: arba calayna yaa rasuula Allahi, rasuul Allow nasig, rasuul Allow nasig, sala Allahu calayh wasalam. Qofku markuu qadiyaduu leeyahay, uu noloshu qadiyad qofka uu leeyahay, dee ma jeedjeedsanaya dee, ila meel baa u socdo, waktigii baa ku socdo, noloshii baa ku socoto, deadline baa intaasoo deadline baa maxuu tale u yaalle eh. Markaanu yarayn baa waxaa jiri jiray filin kartoon, kartoonada ciyaalku ay daawadaan ayaa jiri jiray. Ha markaasaa gabadh baa ku lumaysa kayn, kayn bay ku lumaysaa. Markaasaa waxaa ka soo horbaxaya arnab, rat, bakayle, bakayleer baa ka soo horbaxaya. Markaasay ku odhanaysaa: waa lumayee, jidka saxda ah itus. Markaasuu bakayluhu ku odhanayaa inantii: halkeed u socotay horta? Markaasay ku odhanaysaa: meelna anigu uma soconin. Markaasuu ku odhanayaa: afarta jihe waa isku kaamide, kaa doonto qaad. Markaanu yareen waanu qosqosli jirnay, laakiin markaanu weynaanaan ogaanay kartoonku inuu falsafad xambaarsanaa. Shuf, education baa ku jira oo ah marka meelba umaad socone. Qofku goormuu yidhaahdaa waa lumay? Goormaad lumtaa? Markaad meel u socoto. Haddaanad meel u socon maad lumi.
Iminka haddaad jaamacadda iska dhex wareegaysid oo aanad qofna la ballansaneen, meel aanad u soconin, miyaad odhanaysaa waa lumee qolkii? Meel ba umaad soconine. Marka noloshu yaanay kaa noqonin hee waqti fii mashiga, mashigaagu qasdi ha lahaado, kibirka iska da, ha isqaadqaadin, goolna noloshaada kalow. Ninba inankiisii kula dardaarmaya lahaw. Oo waa maxay? Waad soo baxaysaa, schedule baad adigu aad leedahay, xiisaddaa saacaddaa gal, halkaa ka shaaha yar ka cab, saaxiibkaa buuggaa wada review gareeya, in yaroo haasaaba ma idinku daraa, ku daraa jadwalka yarde iska doonaysaan, way way way, xabad yaro heblaayana, xabad yaro WhatsApp u dir, schedule-ku kuugu jiraa. Marka adigu maalintaadii maxay kuu tahay? Waxbaa kuu yaalla, okay, meel baad u socotaa. Adigoo halkaa joogo midug yiri anigana keenayo, bal aynu halkaa yar fadhiisanay, gacantuu ku qabsaday, waad raacday, schedule-ku kaa baxay. Haddana mid kalaa ku kaxaystay, meel kaluu kula tegey. Haddana mid kalaa ku kaxaystay, meel kaluu kula tegey. Gelinkii dambe baad soo noqotay adigoo wax allaala wax kuu qabsoomay hee aana jirin. Afartii qofna da waad la soo sheekaysay. Aya nolol! Marka qofka noloshiisu sidaa ay noqoto, ka waran maalinba qofkii gacanta qabtaa hee uu kaxaysan karo? Ma odhan kartaa inaad
Nabiil baa laga sheegaa inuu leeyahy: "Maqtabtu musliman mundu calimtu ana Allaha xarama alghayb." Qof maan xaman buu yidhi sidii aan u ogaaday xantu inay ceebtay, inay xaaraantay, si aan u ogaaday cid maan xamanin. Fudayl ibnu Ciyaad baa wuxuu leeyahay, taabicigaa weyn baa wuxuu yidhi: waxaanu soo gaadhnay dad hadalkooda jimce ilaa jimce la tirin karo oo la xifdiyo. Yacni toddobaad dhan intii eraya uu kugu yidhi waad xifdiyi kartaa buu leeyahy, jimca dambe waad sheegi kartaa toddobaadkaaba wixii uu ku hadlay, siday u yaraayeen. Xarmala nin la odhan jiray wuxuu yidhi: waxaan maqlay Ibnu Wahab, sheekhii la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi, waxaan sidhi buu yidhi, war xanta saad isaga daysaa? Waxaan ballan qaaday buu yidhi, haddaan qof xanto inaan maalin soomo. Soontii baa baktiga iga dhigtay buu yidhi, xantii waa xantaa haddana soon, waa xantaa haddana soon. Maalintii dambaan idhi buu yidhi, war maya, soonta waxaad uga lexe jeclo badantaa jirtee, markaan waxantaba dirham baan bixinaya. Adigoo yidhahda markaan waxantaba $10 baan sadaqa u bixinaya. Dee markaan arkay jeebkaygii oo maranaya buu yidhi, xantii waa iska daayay. Markay noqotay bixi oo bixi oo bixi, waxaan arkay buu yidhi jeebkaygii oo dalooshamay. Dabeetana waxay noqotay buu yidhi waddaan iskaga daaya xanta. Inaan xan iska daayo waxa keentay buu yidhi markaan idhi buu yidhi wax bixi. Ayuha alaxiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa haddaad dadka ceebahooda ka shaqaysa, adna Ilaahay inuu ku fadeexadayno. U fiirsa uun qof kastoo ceeb badana ah oo dadka wax ka sheega, aakhirka wuxuunbaad arkay isagoo ay isaga dacallada haystaan oo qaar badanay wax ka sheegayaan. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahay: yaa macshara man aslama bilisaanihi walam yufdi aliimaanu ilaa qalbihi. Waar dadkiina kan carabka uu ka islaamay ee aan iimaanku qalbiga ka gelinow, laa tu'du lmuslimiina walaa tucayiruuhum walaa tattabicuu cawraatahum. War dadka muslimiinta ha dhibina oo ha ceebaynina oo ceebahooda ha raacraacina, fainahu man yatabic cawrata akhiihi lmuslim.
War wuxuu ku leeyahay wax faham, kullu maa fi lkowni waa tawqiic rabbaani. Waxaad helaysid waa tawqiic min Allah, xagga Ilahay bay ka yimaadeen. Ee aslu nicmati u celi saaxibaha wa huwa rabu alcaalamiin, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Isaga kuma hadi marka hore, kan kale laa baasa, shukran ku dheh, laakiin alaslu an taxmad Allah. Haddii wax laguu diida ama dhibaata ku soo gaadhana, taraaha min Allahi walaysa min gayr illahi subxaanahu wa tacaala. Wallahi iimaanku wax la yaab la wey, ikhwaani. Qofka haddii iimaan uu Ilaahay siiyo waa shay cajiib leh. Ramadaankii hadda masjid Qadar aan ka tujinayay salaada iyo qiyaamka iyo aan tukanaynay, nin akh oo maa sha Allah Masri ah oo culimmada halkaa waddankaa joogta ah Ayaa Ramadaanka awalkiisaba unala ictikaafaayo, yani ictikaafku galaa isagu. Dabadeedna markii 10kii dambe ay soo dhow yihiinoo dhowr cisho ka dhiman tahay ayuu yidhi, waan kaa idin qaadanayaayo Makaan u socdaa, Madiinaan rabaa inaan ictikaaf. Markii hore waxaan inaad nala joogtaa fiicnaan lahaydoo waa nin zaahidahoo dee cibaadadiisa aanu ku ta'aurno weeye, oo Ramadaanka hadduu soo galo timir iyo biyo mooye wax kale ma cuno, salaad isagoo ku jira mooye wax kalena arki maysidba. Taraawiixdan tukanaynaa, markii la kala tago isagoo meeshuu weli taagan yahay, salaad kale u gelaya ilaa qiyaamkii laga soo gaaro, salaad kale ku jiraa. Marka wuu tegey, xaaskiisii u kaxaystay, gaari bay qaateen, waa baxeen. Almuhim, Maka markay ka dhammaadeen oo caawa ay isleeyihiin ku degdegayaan intay qoraxdu dhicin aad 10ka dambe ictikaafka Madiine aad geshid, ayaa gaarigii la gadoomay. Xaaskiisii meeshay ku dhimatay, wiilna meeshuu kaga dhaawacmay. Waa xaadis dhaca weeye oo yani wax ghariiba ma aha inaan hadda idinka sheekeeyo, laakiin waxaa ghariib ah oo aan la yaabnay quwata iimaanka ninkaas iyo usradiisa Ilaahay uu siiyey baan la yaabnay. Awalan, meeshii markay ahayd gabadhii magaa markaa lagu aasay, iyaduna qof khayr badan bay ahaydoo mucallimatulqur'aan ahoo bay ahaydoo Allah u naxariistee. Markuu soo noqday habeenkii ay soo galeen, khiyaamkii buu nala taagan yahay. Waa salaanay annagu, dadkii waaba la murugaysan, isagu waaba iska ibtisaamayaaba, waaba iska quslayaaba, ciyaalkiisii, dhallinyaradiisii, walaa kaannahum asaabahum shay. Arrintu taa ma aha. Arrintu waxa weeye, war telefoonkayga, wallahi waa inaan idin akhriyo, telefoonkayga ma wataa talow? Waxa weeye rithaa buu qoray, wuxuu qoray waraaq buu qoray. Ila waa nin caalimahe, wuxuu qoray waraaq oo tacsi ah aad odhan kartaa ama rithaa ah. Khalina wallah shuf lakum الشيخ Maxamed Yusri, insha Allah waxaan jeclahay inaan helo, لأنه inaan idinka Qasa dooni maayo, naskeeda inaan idin aqriyaan rabaa. Asheekh Saamix baa la yidhaah. Nacam. Sheekha ii soo diray baa hadal badanoo markaa way meel fog bay tagtay, boqolaal rasaa'il baa soo horaya soo dhacay. Risaalatu shaykhina الشيخ سامح قنديل حفظه الله في عزاء زوجته الفاضلة الداعية المربية أم معاوية رحمها الله. Muxuu yidhi marka hadalku qoray? Fiiri, waxaan idiin sheegayaa yani quwat aliimaan. Yani alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin buu yidhi, wallaahi buu yidhi, maa kuntu ascada minii alyowm, maanta maalin aan ka sacaado badanahay ma jirta buu yidhi. Wamaa tamanaytu ana dalika lam yakun, arrintan dhacdayna inaysan dhicin maana tamaniyeen.
Cidna uga tanaasuli maayo. Alla yaqaan hadduu qofku yahay, diintiisa uu qabsan. Alla ka cabsi qofku hadduu leeyahay, macsiyo ku dhici maayo. Sidii gabadhii reer Madiina ee dambaabtay, way dambaabtay, calooshana ilmo ayaa u galay. Markaasay nebigeediibay u timid calayhi salaatu wasalaam iyadoo keligeed socota. Markaabay nebiga u sheegtay, ku tiri: "Dembigaasaa iga dhacay, calooshana ilmaha ii gale. Nebi Allow, hadda in adduunyada dusheeda dembiga laygaga gooyaan diyaar waha, iga goobay," ku tidhi. Iimaanku waa kaas, Alla ka cabsigu waa kaas. Cidna ma ogaanin inay dembi gashay oo weliba caloosheeda ilmo inuu galayna cidna ma ogaan, laakiin Ilaahay baa og. Waxay leedahay: Ilaahay baa ku arkaayo, ku maqlaaya, aakhirana xisaabtii baa dambayso, waa lagu fadeexadayne. Adduunka dusheeda inta la jooga ha lagaaga gooyo si aad aakhira bal naxariista Ilahay aad u heshay ood u badbaadin. Markaa buu nebigu aamusay calayhi salatu slam, wuxuu yidhi: "Aabbahaa mee?" Waa kaas. "Orada aabbaha igu yeedh," buu ka yidhi. Markaasay aabbaheed u yeedhay. Markaa buu rasuulku u yeedhay odaygii: "Inantaada dembigaabaa ka dhacay, ilmana calooshu u galay, kaxee gabadha iyadii ilmaheygii." Weliba nebigu ninkaa wuxuu ku yidhi: "Gabadha astur," buu yidhi, "astur,
Ha sheegin buu yidhi, haddaad cid kale u sheegto waad ka sheekayn buu ku yidhi. Satrulcawra baa la yidhahyo, qofka muslimka ee muuminkaa ceebtiisa waa la asturaa. Laa yastura cabdun cabdan fi dunya ilaa satarahu allahu yowma alqiyaama buu rasuulku yidhi. Addoon walaalkiiyo ceeb intuu ku arko uma qariyo, ma asturo, ilaa hadday dhacda buu rasuulku yidhi, isagana maalinka qiyaamaha Ilaahay ceebihiisa astura. Gabadha walaashaayo ceeb baad u aragtay, u qari, ha sheegin, astur. Haddaad asturto adigana ceebahaaga Ilaahay banka qiyaama kugu asturi doonaa. Qofka dadka ceebahooga daba socdee daba gurgurana buu rasuulku yidhi, ceebta aqalka dhexdeeda uu ku sameeyey ee cidnasan ogayn ayaa Ilaahay ku fadeexadaya mujtamaca dhexdeeda buu rasuulku yidhi. Satrulcawra ku dadaalaynaa qofka ceebtiisa in la asturo. Arrinta asxaabta rasuulku way aad bay ugu dadaalayeen, aad aad, in qofka muslimka ceebtiisu aysan bannaanka u bixin. Xataa Cumar bnu Khadaab, Allah raalli ka noqdee, majliskiisa maalin isagoo xalaqadii hayo, asxaabta wacdinaya, u xadiisaya, ayaa wuxuu uriyey markaa neef qarmuun buu markaa uriyey. Dee qof bay ka soo siibatay markaa. Markaasuu Cumar uu xanaaqo, wuxuu yidhi: war qofka neeftaa qarmuune ay ka soo baxdow, Allah ku asturee, weysadii baaba kaa jabtee, ka cosan weysaysa buu ku yidhi. Hadalkaa markuu yidhi, uusan qofkiina uusan weli kicin, Jariir binu Cabdillaahi Albajali oo Cumar ag fadhiyey baa gacanta qabta Cumar oo ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, sidaa waxaa ka fiican buu yidhi inaadna tidhaahdid war ka cosan wada weysaysta. Bal fiirso, mujtamac wanaagsan oo wanaagga ka shaqaynaya oo muslimku muslimka kale ceebtiisa asturaya bay ahaayeen. Markaa buu nebigu ku yidhi ninkii inantaa ma arkaysa ahaa ceebteeda astur, cid kale ha u sheegin buu ku yidhi. Way dhashay, 9 bilood bay ku dhashay, nebiga u keentay wiil iyadoo wadata. Maad dhashay? Haa, wiil baad dhashay, maasha Allah. Celi celiyo, naaska nuujiyo, maalintaa naaska ka goysid maalintaa ii kaalay. Iyadoo ilmihii wadata, weliba waxay u soo dhiibtay baa la yidhi khubs, kimis bay u soo dhiibtay, ku tiri hooyo cun, oo waxay tusaysaa Nebi Maxamed inuu ilmaheegu uu haddeetoola naaskeega uu ka maarmo wax cuni karo. Markuu nebigu arkay ayuu nebigu uhi iyadii ilmaheyga kala qaada. Geedna deedna geed baa lagu xidhay dharkeyga iyadoo qabta, dhagax tuur baa lagu dilay, dhagax tuur baa gabadha lagu dilay. Askari ma keenin, sirdoonna ma soo sheegin. Cabsida Alla yaqaan bay ahayd, gabadh Alla taqaana bay ahayd, gabadh aakhare ku xisaabtamaysa bay ahayd. Salaatal janaasadeedii buu nabigu markaa yidhi ha ku tukatid. Cumar baa yidhi: oma naag zinaysato ilmaha noocaaya dhashaad ku tukanaysaa, nebi Allow? Markaa buuhi Cumar oo iga hadh buu yidhi, iga hadh. 70 nin oo reer Madiina hadday toobadda ay toobad keentay loo qaybin lahaa way deeqi lahayd buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Gabadhaasi fadligeega Ilaahay baa qiray gabadhaasi baleeg, oo rasuulkii baa waxyi ku sheegay. Qofku hadduu Alla yaqaano Ilaahay caasin maayo. Hadduu Alla yaqaano, hadduu dembi ka dhacana waa ka markiiba soo noqday, Ilaahay u soo noqdee toobad keena weeyaan. Kow ta u horraysa ee diinta inaad ku sugnaato oo zamanka iyo dadka aanad raacin ku dhib yaraynaysa waxa weeyaan waa inaad ahaataa qof Alla yaqaana, waa inaad ahaataa qof iimaan leh, waa inaad ahaataa qof Alla kacabsi leh, waa inaad ahaataa. Arrinka labaad ee ku dhib yaraynaya diinta inaad ku dhaqanto ama aad ku toosnaato waxaa ka mida bay culimmadu leeyihiin inaad haysataa mujtamac wanaagsan oo diinta islaamka ku dhaqmaya. Ma haysanaa mujtamaca inaku maanta? Waar ma haysanaa? Dee ma haysano. Salaadda markii la addimo inta maskiidka tegaysa laba maqaaxiyo Burco ku taalla inta ku hadhaysa ka badan. Suuqa haddaad marto inta runta sheegaysa inta beenta sheegaysaa ka badan. Inta dadka bini aadamka khayr ka shaqaynaysa inta sharka wadda ayaa ka badan. Inta islaamnimadu ku weyn tahay iyo inta qabyaaladdu ku weyn tahay, inta qabyaaladdu ku weyn tahay baa ka badan. Inta muslimiinta.
Gabadh baa taariikhda ku gashay bay yidhaahdaan, ma fiiq xaaqin. Waxaa jirtay Nebiga calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisii gabadh baa timi, qof dumara oo aan waxba haysanin. Masaajidka gudihiisa khaymad yar looga dhisay, buul yar baa halkaasoo kale looga dhisay masaajidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Halkaasay deganayd.
Dabeete iyana waxay ka fakertay inay islaamka wax u qabato. Qof muslim oo caatiloo meel iska fadhiya ma jiri jirin, inay islaamka iyana wax tarto. Waxay qaadatay fikradda ah iyaduna inay qaadato aragtida ah inay ugu yaraan masaajidka nadaafadiisa iyana inay ku guulaysato. Markaa iyana masaajidkay nadiifin jirtay, masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa u aragtay shaqaday qaban kartaa inuu yahay masaajidka nadaafadiisa inay ka adkaato. Habeenkii dambe goor habeena wadkii u yimi, way dhimatay. Saxaabadii waa la qaaday, waa la maydhay, waa la kanfay, waa la kaxeeyey, xabaalaha la geeyey, waa la soo aasay, khalaas. Subaxii dambe ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam gabadhii buu waayey. Markaasuu yidhi, war meedayeen qoftii dumar ee masaajidka deganay? Sina Ilaahay rasuulkiisii xalaytay dhimato. Dee waxaanu isni nebiga gurigiisii ugu tegey, waxbaa soo kicinine, dee waa soo aasanay, wixii ay u baahnayd waa soo qabanay. Hallaa aadantumuunii buu nebigu yidhi, war maxay iigu sheegi weydeen inay dhimatay? Kaalay xabaasheedii tusa buu nebigu yidhi. Xabaasheedii intuu tagu salaad ku soo tukaday. Waxay culammadu yidhahdaan gabadhan mafiiqdeedii baa taariikhda gelisay, mafiiqdeedii baa ka dhigtay inuu Nebi Maxamed dareemay inay maqan tahay, mafiiqdeedii baa ka dhigtay inuu Nebi Maxamed yidhaha hallaa aadantumuuni oo ay ku soo tukado. Idan qof salbiyi ma jiro, qof aan wax tarini bini aadamka ma jiro. Argagaxuna waxba ma bedelo. Intaad meel iska fadhiisatana maxaynu samaynaa, muslimkii dee jabiyo kaasoo dhib baa soo gaadha, ama wadankii la qabsay ama halka la qabsad meel, waxba ma tarto. Waxa wax tara qofka muslimkii markuu noqdo qof camaliya, qof iijaabiya, qof nolosha wax ku soo kordhinaya. Idan waxaa lagaa rabaa kow inaad Ilaahay rumayso, sabirtid, kalsooni ku qabtid, mabaadi'daada ku sugnaatid. Khaamisan waxaa lagaa rabaa inaad qof camaliya noqoto, qof shaqaynaya inaad noqoto. Haddii qof waliba intuu awoodo uu qabanayo, beri horey wax waliba dhammaan lahay. Qof waliba, qof aan wax qaban karin ma jiro. War Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi balliquu canii walow aaya, dadka iga gaadhsiiya aayadna ha noqotee. Midaan faatixada aqooni miyuu ku jiraa? Faatixada waa imse aayadood? 7 aayadood. Toddobada aayadood waxay u baahan yihiin in maxay la gaadhsiiyo dadka kale. Taa macnaheed waxa weyaan qof aan wax qaban karin ma jiro, laakiin waxaa soo ururtay dadkaan camaliyiin ahayn. Haddii baynu leenahay gabadhe ay mafiiq taariikhda ku gashay oo Nebi Maxamed ku xusay oo uu leeyahay maxay i ogeysiin weydeen, oo uu ka daba tegey oo xabaasheedii ku tukaday.
Marka zinadu heerkaasaa shareecadu gaarsiisay. Maaciz radi Allah, xadiiska Bukhaari baa wariyey, Maaciz radi Allahu tacaala canhu waatuu nabiga majliska ugu yimid, zanaytu fatahirnii, waa zinaystay taahiri. Nabigu waa eegay sal alla alay slam, wayxak irjic fastakfir illaaha watub ilayh, war hooge, war orodoo dib u noqo oo Ilaahay dembi dhaaf weydiiso oo Alla u toobadkeen. Waa noqday, dembigii uu galay ayaa haddana qalbigiisii gubaya, mise waa kana haddana waa soo noqday. Ile nufuus bay ahaayeen Ilaahay rumeeyey oo Rabbi ku xidhan oo aakhiro og, oo dembigu ay galeen dareenkoodu iimaanka ku jira ayaa wax badan xanuujinaya. Oo shaytaanku qofka waa gefka iyo dembiga uu kuu soo jiidaya, laakiin ina aladiina taqow idaa masahum taa'ifun min ashaytaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun. Marka waa in waad gafaysaa, laakiin markiiba inaad isqabataa, war maxaa kugu dhacay, war balaayada ku qaaday waa maxay, war see noqotay, war balaayaa kugu dhacday waa ku side, war Alla u soo noqo, Alla u toobadkeen. Caynkan waa inaad tidhaahdaa. Idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allaha fastakfaruu lidunuubihim. Marka haddii xuma dhaco waa in durtaba Ilaahay loo soo noqdaa subxaanahu wa tacaala. Ninkii Maaciz radia allahu canhu waa soo noqday, yaa rasuula Allahi tahirnii, waa mar labaad, rasuulka Ilaahayow idaahiri, dembi baan galay iga nadiifi. Wayxaka irjic fastakfir illaah watub ilayh, war hooge orodoo noqo oo war Ilaahay dembi dhaaf weydiiso oo toobadkeen orod. Waa noqday, waa ishayn waaye, haddana wixii ka dhacay buu dareemayaa, waa soo noqday, tahirnii yaa rasuula Allah. Su-aasha marka isweydiinta le waxay tahay, waa maxay qoomamada iyo shalaytanka intaa la eg uu la fadhiisan la'yahay ee saxaabigan wada? Waa dareenka dembigan uu dareemayo inta uu la egyahay iyo towbaddan Ilaahay inuu u soo noqdo uu rabo.
Towbad saadiqa ah buu rabaa Alla inuu usoo noqdo oo nasuuxo ah oo Ilaahay uu ku jeclaado subxaanahu wa tacaala. Mar saddexaad buu u yimid, tahirnii yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay oo itaahiri, waa dembaabe. Mar afaraad buu haddana u yimid nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markii afaraad baa rasuulku marka su'aala weydiiyey, wuxuu ku yidhi su-aashii u horraysay, fiima utahiruka, maxaan kaa daahiriyaa? Bal waxan aad ka cabanayso oo marba aad leedahay iga daahiri iyo kayskan aad gashay muxuu yahay? Qaala min azina, zina iga dhacday. Rasuulku sal alla alay slam saxaabadii buu su'aal weydiiyey, wuxuu yidhi abihi junuunun, war ninkani wax waali ah miyaad ku ogeydeen? Anuu meerqab baan ku ogaayay, wax xanuuna miyuu jiraa oo la soo darsay? Markaasay yidhahdeen nebigu sal alla alay slam annahu laysa bijunuun, wax waali ah ninkan ma hayso. Su'aal labaad buu ugu weydiiyey, wuxuu yidhi ashariba khamran, tolow ma khamri buu soo cabbayo xoogaa miyuu dawaqsan yahay oo miyaa si ka ah? Nin baa kacay raggii ka mida, wuu ursaday, ile baarkoo baxa qarmuunoo uraya weeye, wuu ursaday bal in khamri uu soo cabbay urtiisii laga dareemayo. Wax khamri ah iyo baddaaba nin galay maaho, waa ninkaa dee nadiifta ah. Markaasaa nebigu su'aal saddexaad ku celiyey, wuxuu ku yidhi azanayta, war miyaad sinaysatay? Faqaala nacam, haa. Markaasa rasuulku wuxuu ku yidhi sal alay wasalam, su'aal afaraad buu weydiiyey, lacallaka qabalta, war waxaa dhici karta inaad dhunkatay baa dhici karta, aw ghamasta, ama inaad taataabatayoo aad tuujisay baa dhici karta, aw nadarta, ama inaad eegtay oo isha u jebisay baa dhici karta. Qaala laa yaa rasuula Allah, may rasuulka Ilaahayo, intaa midna maaha, waa ka sii fog tahay. Su'aal shanaad buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi fahal tadrii ma zina, zinadu waxa ay tahay ma garanaysaa horta? Bal ii qeex zinadu waxay tahay, bal ii sheeg. Nacam, ataytuha, ataytu minha xaraaman maa ya'ti arajulu min imra'atihi xalaalan, xaaraan baan ugu tegey sida ninku xaaskiisa xalaasha ugu tagoo kale. Su-aashaas markaasuu wuxuu yidhi xubinkayga taranka iyo xubinkeeda taranka ayaa sida wadaanta ceelka loogu rido ugu dhacay. Yacni wuu qeexayaa, wuxuu rabaa in arrintu ay ka dhacday inuu caddeeyo. Rasuulku sal allahu alayh waali wasalam markuu intaa sheegay, oo dee waa qirasho meeshii u dambaysay buu qirtay, ayaa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi dahirnii uu leeyahay, ayaa rasuulku wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam xadkii waa in laga oofiyaa, god ha loo qodo. God baa loo qoday ilaa maxaan ku idhaahdaa miskihiisa ama halkaas simaha ka yara sarreeya xoogaa baa loo qoray oo qoday. Hala rajmiyaa rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, dhagax lagu rajmiyo. Waa la rajmiyey Maacis, dhagaxii baa lagu bilaabay. Shareecadu waxay uga gol leedahay qofka guur.